Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa, 10-ka Febraayo sanadka 2022. Idaacadeena caawana qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka noqon doona Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo hakiyey doorashadii golaha shacabka. Afar arrin oo sabab u noqotay inay joojiyaan doorashada iyo Saciid Deni oo dhaqaalo u doontay dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Xogo ku saabsan arrintan iyo weliba sidaa laga yiri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo sheegasho la yaab leh kasoo saartay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho. Maxay ka yiraahdeen kooxdan Al-Shabaab yeese ku bartilmaamaysan qarxii ismiidaaminta ahaa? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya caawa waxay shaacisay magacyada Soomaalida meydadkooda laga helay xadka u dhexeeya dalalka Giriiga iyo Turkiga, kuwaasoo rabay inay ka tallaabaan inay u gudbaan dalkaasi Giriiga si qaaradda Yurub ay tahriib ugu gaaraan. Magacyada meydadka dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay ee dalka Turkiga yaala iyo xogihii ugu dambeeyay arrintan waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybka kuraastii ugu dambeysay ee golaha shacabka ee deegaan doorashadu Baraawe ay tahay ayay maamulka Koonfur Galbeed caawa ay shaaciyeen. Warbixin ku saabsan ayaa qeybka iyo liiska 13-ka kursi ee caawa guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay shaaciyeen uu ku jiro kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey oo beelaha 0.5-ka kasoo jeeda. Rajada Cabdiweli ee kursigiisa ayaan isdul istaagi doonaa. Cabdiwaayeel iyo Caliyaro Cali, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Banaadir, ayaa ciidamo iyo hubkii ugu faraha badnaa maanta la tegay magaalada Dhuuso Maraab iyo caasimada Galmudug oo la ciirciireysa hub iyo ciidamo fara badan. Xaalada Galmudug iyo dhaqdhaqaaqa ka jirana qayb ayuu ka yahay saaxiib yaal. Waxaan kaloo qayb ka noqon doonaa weerar culus oo lagu qaaday gudaha dalkaasi Sacuudiga iyo goobaha la bartilmaameysaday. Qodobadani kuwa kaloo muhiima ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe noo dhega, maleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Doorashada Soomaaliya oo markii horeba ku socotay xawaaro sare oo aada u sareysa ayaa hadda lasoo warinayaa in xawaaraha doorashada ay isdhintay kadib markii la ogaaday in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay si ku talagal ah ay u joojiyeen doorashada. Janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka ayaa helay xogo sir ah oo xaqiijinaya in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni heshiis ku gaarin in la hakiyo doorashada golaha shacabka. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale ah Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa hakiyey doorashada kuraasta golaha shacabka ee ka socotay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Labada maamul ee Jubbaland iyo weliba sidoo kale Puntland ayaa la sheegay in doorasho kuraas ay qabtaan ay ugu dambeysay 27-kii bishii hore ee Janaayo, markaasoo doorasho ugu dambeysay. Sida loo gudagalay bisha Febraayo oo hadda 10 mareysa, weli wax doorasho kama dhicin, waase la hakiyey doorashada. Xitaa xildhibaanada kasoo baxay labadaas dhinac ayaa loo diiday inay yimaadaan magaalada Muqdisho oo waxaa la geeyay hoteello ku yaala magaalada Nairobi. Sidoo kale Saciid Deni ayaa isna hakadgeliyay doorashada golaha shacabka, waxaana ugu dambeysay 2-dii Febraayo, markaasoo kuraas ka mid a golaha shacabka lagu doortay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Isku dar labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland kuraasta ay soo saareen ilaa hadda ayaa waxaa lagu qiyaasay inay tahay 30 qof oo keliya, waxaana dhiman tiro intaas la mid ah oo labada maamul laga rabo. Gebi ahaanba waxaa hakad ku jirta howlihii doorasho ee labadaasi maamul goboleed, waxaana xusud mudan in guddiga doorashada Jubbaland ay ku sugayiin magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, xilli laga sugayay inay qabtaan doorasho. Sababta guddigaas halkaas loo geeyay waxaa la sheegay inay ahayd amar ka yimid madaxweynaha Jubbaland oo dhammaanba xubnaha guddiga doorashada Jubbaland amray inay tagaan magaalada Nairobi, halkaasoo la dejiyo hoteele ku yaala. Sababta intaas loo sameeyey waxaa la sheegay in Axmed Madoobe uu ka shakiyey xubnaha guddiga in xiriira ay la sameeyaan kooxda Farmaajo ama Villa Soomaaliya oo dhaqaalo la siiyo si ay doorashada hanaanka u rabaan ayaga maana qaab kaloo ka duwan ay usoo keenaan. Ilaa hadda si rasmiya looma oga sababta ka dambeysa hakad inay gasho doorashada ay wadeen labadan maamul, iyadoo xusud ay mudantahay in waqtiga loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ay ka dhiman tahay 15 maalin oo keliya. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isna la sheegay inuu rabo inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa hadda xoguhu sheegayeen inuu ku mashquulsan yahay ololo lacag raadina, sidaasna asaga iyo Axmed Madoobena ay ku ballameen markay dhaqaalo fiican soo helaan in waqti dambe laisku soo noqdo doorashada la bilaabo.
Labada maamul goboleed ee saddexda maamul goboleed ee kale ee gal ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid si dardar leh kaga socota doorashada Soomaaliya, iyagoo fulinaya heshiiskii golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale ilo diblomaasiyadeed iyo weliba ilo wareedyada qaar ayaa inoo sheegaya in Saciid Cabdilaahi Deni uu safar qarsoodiya uu ku tagay magaalada Dubai ee dalkaas ku tagay Imaaraadka Carabta, markii toddobaad ka hor ra-iisul wasaare Roble uu caasimada uu kusoo noqday. Ilaha waxgalka xogtaran Kenya waxay noo xaqiijeen in Saciid Deni oo isaga uu dalbaday casuumaad, kadibna uu la hadlay dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Ila wareedyada ayaana sheegaya in Saciid Deni oo hadda u muuqdo mid ololihiisa doorashada xoog iyo itaalba isku raadinaya sida u heli lahaa dhaqaale lagu taageero. Axmed Madoobe oo Saciid Deni saaxiibi ay ahaayeen 4-tii sani ugu dambeysay ayaa la sheegay sina qodhiisa uu ku biiray oo dhaqaalo u baadigoobaya. Axmed Madoobe ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi qudhiisa maanta, shalay ayuuna gelinkii dambe safar degdega kaga ambabaxay magaalada Kismaayo. Ilaa wareedyada ayaana sheegayaa in xildhibaanada kasoo baxay labada maamul goboleed ee kale ah Puntland iyo Jubbaland dhammaantood bay ku sugeen magaalada Nairobi oo loo diiday xitaa in Muqdisho ay yimaadaan. Waxay kusoo kordha oo macluumaadkan ah iyo hakadka la geliyay doorashada oo labada maamul goboleed ay hakiyeen ayaan saaxiib idaacadeena kale ee beri subaxnimo ama idaacadaheena kale ee dambe ayaan ku faahfaahin doonaa macluumaad intaas ka badan haddii aan helno. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay ee dhinaca kalese Koonfur Galbeed waxay qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo u muuqata mid lagu soo gabagabeynayo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka, gaaraan magaalada Baraawe oo kuraastii ugu dambeysay ayaa lasoo bandhigay. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday liiska 13 kursi oo doorashadoodu ay taalo magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. 13-kani kursi ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo gabagaba ah oo kuraasida la rabo in lagu kala baxo isbuucan soo socda, waxaana guddigu ay sheegay in maalmaha soo socda ay soo bandhigi doonaan jadwalka kuraastaasi. Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey 13 kursi oo lagu bilaabay magaalada madaxda ee Koonfur Galbeed aan lagu shaqeynin Baraawe, waxaana halkaasi Koonfur Galbeed ee kasoo saartay 13 kursi. Waxaase Baraaba tala 26 kursi, 13 kale ayaa dhiman oo maantaba la shaaciyay liiskooda. Koonfur Galbeed ayaa ah xubnaha ugu badan ee baarlamaan ee hadda la doortay ee soo baxeen marka loo eego. Dhinaca kale doorashada Baraawe waxaa loo diiday qaarkood xitaa in warbaahintu ay tabiyeen, iyadoo la xadiday warbaahinta. Lamana oga sababta waxyaabaha la qarinayay sababta loo diiday in warbaahintu ay tabiyaan doorashooyinka Baraaba ka dhacaya. Kuraasta Baraaba taale la shaaciyay waxaa ku jira kursiga u tartamaya Cabdiweli Muudey oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Waa nin kasoo jeeda beelaha 0.5-ka ee Koonfur Galbeed kasoo galaya. Ila wareedo lagu kalsoonya ayaa janaalkii Sirta Wararka u sheegay in rajadiisa hoos usii dhacayso marka loo eego Cabdiweli Muudey inuu kasoo mid noqdo baarlamaanka cusub. Markii guddiga Koonfur Galbeed maanta ay shaaciyeen 13-ka kursi ee ugu dambeeya ee Baraaba taala ayaa waxaa ku jira kursiga Muudey. Muudey rajadiisa ayaa hoos usii dhacaysa marka loo eego hanaanka wax ku socdaan. Xubnaha kuraastaasi loo qabtay doorashada ku tartamaya ayaa waxaa sidoo kale ku jira wasiirka ciyaaraha ee Soomaaliya, Wasiir Xamse Saciid Xamse. Sidoo kale waxaa ku jira wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed oo isna qaybka xubnaha deegaan doorashadooda Baraawe ay tahay. Cabdiweli Muudey oo aada loogu xanto inuu ahaa xisbiga Nabadii Nolol ayaa laga yaabaa in si lama filaana liiskan uusan kasoo muuqan ama kursigiisa la dhaafiyo marka loo eego tartanka iyo xaalada ka jirta halkaasi, iyadoo horey gudoomiyihii ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cabdiweli waa Mahad Cabdalle Cawad iyo weliba gudoomiye Mursal ay u difaacdeen kuraastooda ayna kusoo noqdeen, kuwaasoo kuraastooda ay kala taalo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo. Cabdiweli Muudi rajadiisa in kursiga xildhibaannimo inuu soo qaato ayaa hoos u dhacday, waxaana la sheegay in hoos u dhacan ay sabab u tahay markii Fahad Yaasiin rajo weyn uu ka qabo in uu kursi xildhibaannimo kasoo qaato Beledweyne, uuna rabo jagada la xiriirta gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka in sanadkan Fahad uu u tartamo. Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid dardar gelinaysa doorashada golaha shacabka, waxaana dheer in ay shakhsiyaad waaweyn oo magacay miisaan ku lahaa Koonfur Galbeed sanadkani la dhaafiyey. Haddaba si guud haddaan iskugu dulmaro kuraasta la shaaciyey 13-ka kursi iyo sida ay kala yihiin oo Baraabay taala, waxaa ku kala fadhiya kursiga 187 tirsigiisu waxaa ku fadhiya Shariif Sheikhuna Maye.
Shariif Sheekhuna Maye wuxuu ahaa taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaase hadda uu yahay nin nabadii nolol ah. Kursigiisa Master Maye inuu kusoo noqonayo 100% oo wax la hubo. Kursiga kale xiga waxaa ku fadhiya 251 tirsigiisu yahay, waxaa ku fadhiya Nuuriye Cayni Khaliif Sheekh Abaaba. Ninkan uma badna kursigiisa inuu kusoo noqonayo marka loo ego, wuxuuna qayb ka noqonaya dadka isbedelka ku dhici kara. Kursiga kale ee tirsigiisu yahay 194 waxaa ku fadhiya Xamsa Saciid Xamsa, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayuu ahaa, ayuu haddaba yahay. Xamsa waxay u badan tahay in kursigiisa mar kale lagu sharfi doono. Kursiga kale 195 waxaa ku fadhiya Maxamed Nuuraani Bakar. Master Bakar kursigiisa lama hubo inuu kusoo bixi karo. Waxaa kaloo aan eegaynaa kursiga tirsigiisa 62, waxaa ku fadhiya Cali Yuusuf Cabdi. Cali Yuusuf rajadiisa waa 20%. Kursiga kale 148 isna waxaa ku fadhiya Aamine Xasan Cali. Aamina waxaa la sheegay in kursigeeda ay isbedelu ku dhici karo. Kursiga kale ee 162 waxaa ku fadhiya Cali Sheekh Cabdulaahi. Cali Sheekh waa ninay saaxiibo dhow yihiin Farmaajo, waxaa laga yaabaa in Farmaajo dartiisa mar kale kursigiisa inuu ku difaacdo. Kursiga kale ee tirsigiisu yahay 256 isna waxaa ku fadhiya Nadiifo Aadan Isaaq. Nadiifa rajadeedu waa 50%. Kursiga kale 45 tirsigiisu waxaa ku fadhiya Cabdirashiid Maxamed Axmed, waa wasiirka ah batroolka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, rajadiisu waa meel dhaxaad. Kursiga kale 57 asna waxaa ku fadhiya Axmed Abuukar Islow. Axmed Abuukar Islow wuxuu yahay wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waa nin intiisa badan waqtigiisa kusoo qaatay in Farmaajo iyo kooxda Nabadii Nolol oo waqtigiisa badan uu kusoo qaatay, laakiin haddana inuu kursigiisu kusoo baxo ayaa ah mid calaam su-aal ay dul saaran tahay. Kursiga kale 143 isna waxaa ku fadhiya Cali Sheekh Maxamed Nuur. Cali wuxuu qayb ka ahaa dadka sida weyn u taageersan Cabdicasiis Lafta Garan, waxaana loo badinaya in kursigiisa uu kusoo bixi karo. Kursiga kale ee 163 isna waxaa ku fadhiya Isaaq Maxamed Abowe. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa ama uu deegaan doorashadiisu ay tahay Shabeellaha Hoose, waxaase loo badinaya in kursigiisa kusoo bixi karo. Kursiga kale 145 waa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ninkan rajadiisu hoos ayay usii dhacaysaa marka loo eego Fahad Yaasiin oo la sheegay in culeys weyn uu kala kulmayo. Koonfur Galbeed markaan ka gudubno, aan eegno Dhuuso Mareebse. Cabdiweli waa Cali Yare iyo weliba Cabdiwaal, laba nin oo u tartamaya kursiga ku fadhiya Mahad Salaad, ayaa la sheegay in hub iyo ciidamadii ugu faraha badnaa inay la tageen magaalada Dhuuso Mareeb, oo magaaladaas ay la ciirciirayso ciidamo iyo hub badan. Ila wareedo lagu kalsoon yahay ayaa janaalka Sirta Wararka u sheegay in galabta gaadiid dagaal iyo ciidamo kamid a kuwa dowladdu ay gaareen magaalada Dhuuso Mareeb, caasimada Galmudug. Hubkan iyo ciidankan waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana lagu qaaday diyaarado gaar ah oo ka dejiyay magaalada. Ujeedka hubkana loo geeyay ayaa xogaha hordhaca ay sheegaya inay tahay hub uu amray Farmaajo iyo sidoo kale Fahad in la geeya halkaasi si loogu ilaaliyo shakhsiyaadka ay rabaan oo kuraasina lagu boobo. Waxaa la sheegay in guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Wardheere Cali Yare, oo amnigiisa isugu doonaan oo Villa Soomaaliya ay rabto in ninkan loo dagaalamo, maadaama Mahad Salaad uu taageero xoog leh ku haysto Qoorqoor iyo weliba Baashi iskale kursiga. Sidoo kale ciidankan ayaa la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sidii Kulanajiis iyo shakhsiyaadka kale ay rabto Villa Soomaaliya in lasoo siiyo kursigooda. Sidoo kale maanta diyaarado waaweyn oo xamuul ayaa ka digay garoonka Dhuusamareeb, kuwaasi siday gaadiidkan xabadaha karin oo loogu talagalay inay isticmaalaan Caliyare, Kulanajiis iyo shakhsiyaad kaloo Villa Soomaaliya wadato ee jooga magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu guddoomiye Caliyare horey u shaaciyey inuu u tartamayo kursiga tirsigiisu ee 147 oo hadda uu ku fadhiyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Kulamo gaargaar ayaa Dhuusamareeb ka soconaya oo ayaala ceer ay ka leeyihiin kursigan. Sidoo kale kursiga Hob 138 oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qeybka kuraasta taala Dhuusamareeb indhaha lagu wada hayo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka fikirayaa inuu kala doorto saameynta ka dhalan karta kuraasta hadda uu hayay iyo sida mugdiga u gelin karaa. Tusaale, hadduu Mahad Salaad uu soo saaro, waxaa laga yaabaa in mawjado kaga furmaan Villa Soomaaliya iyo saaxiibadiisa Farmaajo Fahad. Haddiise U go-o saaxiibadiisa Farmaajohi Fahdo Caliyare uu soo saaro, wuxuu lumin karaa shacbiyadii deegaanka iyo sidoo kale Mahad Salaad oo isna culeys weyn ku noqon kara maamulkiisa. Dhinaca kale, siyaasiga la yirahdo Cabdinuur Siyaad Cabdiwaal ku magac dheer ayaa isna u tartamaya kursigana uu ku fadhiyo Mahad Salaad. Waa nin kale culeyskiisa leh. Waxa ugu weyna isha lagu wada hayo waa musharaxiinta kursiga 147 oo dhammaantoodba kuwa hubeysan oo beesha ayaa la ceer kasoo jeeda, natiijadaasna aysan wada qancin karin natiijada imaan doonta. Caliyari waa musharax, sidoo kale waxaa kursigiisa difaacanaya Mahad Salaad, Cabdiwaal iyo xubno badan ayaa u tartamaya. Villa Soomaaliya ayaase wacad ku martay inaysan aqbali doonin in kursigaas Mahad Salaad uu ku fadhiyo oo ay rabto inay kursigaasi la siiyo Caliyare Cali, waana ninka Farmaajo ay saaxiibada dhow yihiin. Warbixinadan ugu dambeeyana, Al-Shabaab waxa ay hab la yaab leh u sheegatay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaas oo jugtiisa inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in ismiidaamiye ka tirsan xarakada uu fuliyey qaraxaas uu bartilmaameedkunu ahaa afar bas oo siday ergo, kuwaas oo kusii jeeda xarunta Jenaraal Kaahiya oo maanta ay ka dhaceysay doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Al-Shabaab ayaa sheegatay in qaraxaas ay ku dileen lix xubnood oo kamid ah ergadii soo xulisay xildhibaanada shan kamid ah baarlamaanka, sidoo ergada xildhibaanada dooranaysa. Sidoo kale shan kamid ah ee ciidamada booliiska ayay sheegay inay ku dhaawacmeen. Sidoo kale war kasoo baxay kooxda Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in dhaawacyo ay soo gaareen 13 kamid ah ergada, saddex askari oo ciidamada ayaa qayb ka ah. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dhanka booliiska oo la xidhiira sheegashada Al-Shabaab. Waxay ka yiraahdeen wararka qaar ayaa sheegaysa in qaraxa ergada lala beegsada ay waxyeela soo gaartay. Dhinaca kale, afhayeenka booliiska ayaa goor sii horeysay warbaahinta si koon ula hadlay wuxuu sheegay inaysan khasaaruhu aada u yaryahay, laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa muuqatay in khasaarahu aada u badnaa oo Al-Shabaab ay u muuqdaan kuwa kordhiyay weerarada iyo qaraxyada ay ka geysanayaan caasimadda. Ugu dambeynna, daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxay shaacisay magacyada meydadka Soomaalida ee laga helay xuduudda dalalka Gariiga iyo weliba sidoo kale Turkiga, kuwaasoo rabay in qaaradda Yurub ay u tahriibaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay magacyada Soomaali kamid ah tahriibayaal meydadkooda laga helay xuduudda Gariiga iyo Turkiga oo rabeen inay sii gudbaan, kuwaasoo la sheegay qabowga daran ee dhacaya ay u dhinteen. Qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya si ay ka xun tahay dhacdadani ayna la murugeynayso dadka Soomaaliyeed, baaritaan ayay dalbatay dowladda in lagu sameeyo waxa sababay dhimashada degdega Soomaalidan oo ku dhimatay xuduudda. Waxaase dhimashada lagu micneeyay inay qabow daran oo xilligaasi jiray. Shanta qof ee dhimashadooda la xaqiijiyay dowladda Soomaaliya iyo magacyadu kusoo koobtay Cabdi Mahdi Cali, Yaxye Jaamac Muumin, Abuukar Axmed Ibraahim, Naasir Suleybaan iyo weliba sidoo kale Najax Cabdi Axmed. Dowladda federaalka waxay si rasmi u xaqiijinaysaa inay dhinteen shantan qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, ayna ku dhinteen xadka Gariiga iyo Turkiga ayaga oo qabow daran uu ku dhacay. Sidoo kalena waxaa qoraalkaasi lagu dalbaday in baaritaan ku saabsan arrintan in la sameeyo. Hay-adda Qaramada Midoobey qaxootiga UNHCR iyo hay-adaha kale ayaana laga dalbaday. Ugu dambeyn waxaa qoraalkan lagu cambaareeyay xadgudubyada Soomaalida lagu geysanayo gudaha dalkaasi. Waagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa caawa. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordha, saaxiib yaal, waxaa naga xasuusanaya idaacadeena subaxnimo ee Brito inaan ku faahfaahin doono macluumaad walba oo soo kordha hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran channelkeena oo subscribe noo dhag, gambaleelkana taabo. Waxay kaa saaciidaysaa in mar walba aad nala socto muuqaaladiina, warbixinadiina iyo sheekooyinkeena ay kugu soo dhacaan. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh.